Magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa kusoo batay qalalaase iyo amni darre aada u weyn, taasoo dilalka qorshaysan iyo sidoo kale kharajin dhibaatooyin gudaha iyo qalalaasaha baahsani uu eegaya haatan mid karkaarka weydaartay. Kolkii ugu horeysana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isugu yeedhay laamaha amniga ee dalka oo ay ku jiraan kuwa booliiska magaalada xarunta ee Xamar, kuwaasoo la sheegay inay ka wada niqaasheen islamarkaana wax iska weydiiyeen ammaanka faraha kasii baxaya ee magaalada xarunta ee Muqdisho. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aanu ku eegi doono amniga magaalada Muqdisho. Berihii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay aada ugu tooqisay islamarkaana ay ku faanaysay in ay yaraysay faldambiyeedyadii, dilalkii iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacayay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, islamarkaana ilaa xad ay hoos u dhaceen. Arrintaasi waxaa la sheegay inay xaqiiq tahay marka laga hadlayo qaraxyadii baabuurta iyo sidoo kale kuwii sumanka ahaa ee magaalada ay soo geli jireen ururka Al-Shabaab, kadib markii la xaqiijiyey in ciidamo ay ka socda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo Soomaali ah, laakiinse iyaga ka amar qaata saraakiil dadban oo iyagu toos u hoostaga magaalada Abudabayna la geeyey galbeedka magaalada Muqdisho, oo la aaminsan yahay inta badan inay ahayd meelaha loo calaamadiyey inay kasoo geli karayeen baabuurtaas sida walaxaha qarxaha iyo waxyaalaha kale ee lamidka ah. Inkastoo dadka qaarkood ay isweydiinayaan waxtarka arrintaasi intay sii socon karto, iyadoo mararka qaarkoodna ay qarxyo dhacaan oo uu ku dambeeyey kii xalay ka dhacay magaalada, gaar ahaan isgoyska Soos, haddana waxay wararku xaqiijinayaan in ilaa xad ay hoos u dhacday weeraradii ismiidaaminta ee baabuurta qaraxyada sida ee lasoo geli jiray. Wararka ayaa xaqiijinaya in arrintaasi ay ilaa xad ay keentay in isku socodka magaalada uu bato, sidoo kalena uu yaraado qaar ka mid a wadooyinkii xidhnaa, walow qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ay weli xaqiijinayaan in wadooyinkii muhiimka u ahaa isku socodka magaalada qaarkood weli ay yihiin kuwa xidhan. Balse arrintaa beddelkeeda waxaa soo batay dilal qorshaysan, kuwo qalalaasaha gudaha iyo sidoo kale in aan lasoo qabanaynin. Inta badan dilalka qorshaysan iyo kuwa qalalaasaha gudaha way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, qalalaasaha gudaha waxaa loo yaqaanaa nin naagtiisa dilay ama naag ninkeeda dishay, nin markaasi xadgudub kala sameeyey, qof qof midi ku dhuftay, laba qof wada deganaa oo isdilay iyo waxyaalaha lamidka ah. Taasina waxaa loo yaqaanaa qalalaasaha gudaha. Marka uu batana laba arrimood ayaa lagu sifeeyaa. Waa ta koobaadee, dadka qalalaasaha gudaha ka qayb qaadanaya oo aan ka baqaynin sharciga iyo kala damaynta, sidaasoo kalena aan ogeyn in haddii ay dhibaato geystaan oo sharciga iyagu ay gacmahooda ku qaataan inay mudo karaan ciqaab ay ku jirto in lasoo taago maxkamad oo laga gudo dembiga geysteen, iyo sidoo kale in ay mudo karaan in la qaban karayo. Inta badanna dadkii geystay qalalaasihii gudaha badankoodii jan iyo cirib meel ay dhigaan lama hayo, marka laga reebo ayaa la yidhi arrintii baahday ee gabadh loola jiray, Allaha u naxariistay, Luul Cabdilcasiis, taasoo la aaminsan yahay in saygeedu uu gubay. La sheegay in baadigoobkaasi uu ka dhashay kadib markii dadka Soomaaliyeed ay falcelin aada u daran ay ka sameeyeen baraha bulshada. Sidoo kalena waxaa jiray in iyadana haweeney la sheegay in ninkeeda gubtay. Tu kalena waxaa la sheegay in ninkeeda xarig qoorta ka sudhay. Sidoo kalena nin macalin ah ayaa waxaa weerar ku qaaday arday horey oo ka tirsanaan jiray dugsiguu dhiganayay, kadibna isla goobta ayuu meydkiisa dhigay, kadibna uu ka cararay. Waxaase ugu dambeeyey sarkaal lagu tilmaamay in uu ka tirsanaa hay-adda dhinaca rayidka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somalia Civil Aviation Authority ama hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, kaasoo loola jiray, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Dahable, oo la sheegay meydkiisa in laga helay guri uu deganaa. Dad markaasi ku agdhow, qaraabana la ahaa iyo kuwo kale oo ka hadlay magaalada Hargeysa ee dalka Soomaaliya ayaa idilkood waxay isku raaceen in goobta uu Cabdinaasir ku sugnaa ay ahayd goob ammaana amase ka mid ah xaafadaha magaalada ugu ammaanka badan, qaabka loo dilayna ay tahay mid shaki ka abuurtay, taasoo lagu tilmaamay in uu u ekaa in la ciijiyey ama xadhig lagu dildilay. Waxay wararku xaqiijinayaan haddaba in dad iyaguna shaqaale dowladeed iyo kuwa hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa Qaramada Midoobay ka tirsan oo isla goobta ay wada deganaayeen ama buildingka dhismaha in la qabqabtay, islamarkaana loo hayo. Booliiska ayaa goor sii horeysay war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in dilka Cabdinaasir uu dhaliyey shaki ku aadan in dadkii agagaarkiisa ka dhow ay ku lug yeesheen, laakiinse qoyska ninkaasi ayaa qaba arrintaa ka duwan. Balse dadku kuma kala baydhsana, islamarkaana kuma kala duwana in uu u egyahay dil qorshaysan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhowaan dhowr qof dilal qorshaysan loogu geystay magaalada gudaheeda oo ay ku jiraan niman nabadoona ah, kuwo kale oo waxgarada iyo ganacsato caan ka ahaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inaan cidnaba loo qaban, islamarkaana dilalkooda ahaayeen kuwo qorshaysan. Dad badan marka aad weydiiso islamarkaana aad su-aalaa adag aad hor dhigto, gaar ahaan hay-adaha amniga ee dowladda, qaarkood waxayba kugu jawaabayaan hadallo aan macquul ahayn, islamarkaana nidaamka dowliga ay ku jirin. Tusaale ahaan, qaar ka mid a dadka hay-adaha amniga oo wax ka weydiinay dalalkan ugu dambeeyey iyo sababta loogu soo qaban waayey dambiilayaasha ficilada dilkaa geysanaya, waxay yidhahdeen: magaalada Muqdisho maalin walba dad baa lagu dila, qof walba yaa usoo qaban kara qof hadal u dhigmaya.
Taasi waxaa weeye hoos u dhaca markaasi dowladnimada iyo sidoo kale nidaamka iyo fashilka hay-adaha amniga ku yimid, iyadoo haddii qof walba qofku doono intuu dilo uu duurka iska galo, qof walba ruuxuu doono intuu shirqoolo uu kadibna uu ka tallaabsado. Taasi waxay noqon kartaa fududeynta dhiigga dadka in la daadiyo lana barmiisto. Maxaase markaasi lagaga doodayaa in Al-Shabaab ay dhiigga dadka banaysatay haddii aysan dowladdu dadka in afka loo soo duubto, in dadka la yidhaahdo waa la dilay, la garamaayo iyo waxbuu dilay, wuu baxsaday, intaasoo dhan haddii aan la xalli karaynin dhibaatooyinka waxaa loo yaqaano dhiigga qabow, the blood cold, ama qofka in si dulmiya inta loo dilo kadibna la isweydiin waayo laba cali, waxa ay keenaan masiir ummadeed in uu ku baabao halkaasi iyo ugu dambeyn inay ku tagaan dulmi falayaasha waaweyne. Taasi waa wixii ka dhacay magaalada Laascaanood oo kale, taasoo muddo 15 sannadood oo dilal qorshaysan oon cidna loo soo qabanaynin ka soconayeen. Ugu dambeynna taas waxay keentay in kumanaan kun oo qof oo kale ay dhintaan, kumanaan kun oo kalena dhaawacmaan, boqolaal kunna ay barakacaan, guryo boqolaalana ay burburaan. Waana waxyaalaha keena inta badan dulmiyadaasi inay marka ay dilaacaan hadhowto meel laga qabto la waayo. Labo, isma gasho in la sheegto dowladnimo islamarkaan la qaato mushaharaad, la bixiyo ciidamo magacyo kala duwan, qaarkood la yidhahdo NISA, kuwo kale loo bixiyo booliis, kuwo kale CID iyo kuwo wadooyinka, kuwo Imaaraad leeyahay. Kadibna muwaadiniintii dalka ay ku jiraan kuwii waxbartay inta la dilo hadday dana aysan laba cali isweydiinaynin amase ugu yaraan aan laga daba tegaynin, iyo in qof inta uu qof iska dilo, hadduu doonaba ha ahaado lamaanihiisii, uu iska baxsanayo, iyo ka macalinkiisa intuu muddo suro meesha dhigo uu iska taxaashinayo. Meeshu ma duur baa balis odhan karaa mise waa meel dowlad ka jirto? Inkastoo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu war ka dhageystay laamaha amniga booliiska, haddana waxaa la yaab ahayd in warkii laga soo saaray uu ahaa bogaadin, maaha boorin. Qoraalka ay soo saartay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu booliiska ku bogaadiyey howlaha ay u hayaan amniga magaalada ay ku jirto caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan qaranka. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ma qabaan bogaadin ee waxay qabaan boorin in la yidhaahdo, oo waxay dalbanayaan in booliiska lagu booriyo sida ugu dhaqsaha badan sugidda amniga muwaadiniinta iyo soo qabashada dambiilayaasha iyo kuwa markaasi dhiigga dadka Soomaaliyeed daadiyey, dabeedna doonaya inay ku kaarta baxaan amase ay magaalada warwareegaan. Magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, waxa ay mar walba dadku yidhaahdaan waa madaxii ama waa korkii ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay hagaagto, nabad noqoto, islamarkaana ay noqoto meel amniya, ogoobay in dadka oo dhan ay u arki karaan ayaa liyi Soomaaliya inay soo noqotay islamarkaana ay nabadowday. Inkastoo dowladda Soomaaliyeed iyada aan lagu dhaliili karin inay ishortaagto dembi kasta oo qalalaasaha gudaha, tusaale ahaan laba qof oo qol wada degan ama nin iyo naagtiisa isdilay, haddana dowladda waxaa lagu dhaliilaya oo laga rabaa in marka faldambiyeedku uu dhaco ay gacan bira ku qabato, islamarkaana dambiilaha judhaba la qabto. Haddiise dambiilayaashu ay fakadaan, kuwa kale ayaa dhiiranaya. Sidoo kalena dowladda waxaa laga rabaa in ay xakamayso qaabka dadku ay u punpuuniyaan marka qalalaasaha guduhu ay dhacaan. Dowladda Soomaaliya haddii ay xakamaysay in wariyaasha magaalada Muqdisho laga mamnuucay inay wararka waaweyn tabiyaan, gaar ahaan inay ka hadlaan duulaamada shisheeye waddanka ku soconaya, musuq maasuqa, dhulboobka iyo hantida la boobayo, sidoo kale inay ka hadlaan eexda iyo qaabka dowladnimadu u socotay khaldan, dastuurka lagu tumanayo, iyo in xitaa tiifiyada la iska dansanayo, iyo in wariyaashii laga dhigay wax hay-adda nabad sugidda ay sanka ka tasho, islamarkaana Mahad Salaad uu ku khasbay qaarkoodna inay waddanka ka cararaan, kuwo kalena in ay markaasi ay sida dowladdu ay rabto uga aamusaan wax kasta. Ma waxaan laga soo saari karin shuruuc in la buunbuuniyo nin naagtiisa dilay ama naag ninkeeda dishay, oo ma-aanta oo dhan laga sameeyo kiisas kala duwan, dadka oo dhan lagu jiheeyo, lagana yaabo dad xanuunsanaya misqax ahaan iyaguna inay arrintaasi iskaga daydaan? Soomaalidu inay isku dayato wax iska caadi. Laba qiso oo la yaab leh ayaa jiray. Mid ayaa waxay dhacday kadib markii ninkii gabadha gubay islamarkaana uu baxsaday. Haweeney ayaa intay ninkii sawirka meel ku dhejisay oo soo qaadatay waxay sheegtay inay jacayl aada u daran u qaaday ninkii xaaskiisa gubay. Waxay rabtay in ay attention ku hesho. Macnaha taas waxa weeye qofkaasi inuusan maskaxiyan fadhiyin. Maalintii xigtayna haweeney kale oo iyaduna ninkeedii dishay islamarkaana la sheegay inay daldashay ayaa wiil kale isku soo sawiray. Wuxuu yidhi: "Aniguna waxaan jacayl u qaaday haweeneydii ninkeeda ciijisay." Sidaas waxaa kaaga soo baxaysa xisaab ah marka la faafiyo aadna loo buunbuuniyo ninbaa naagtiisa gubay, imise qof ayaa ku daya karo gubi kara mar haddii la iskaga dayanayo ficiladii kale ee lamidka ahaa sawirada lasoo geliyo kale. Sidaa daraaddeed talooyin dhinaca iyo ololo dhinaca caafimaadka ah ayaa iyaduna meesha kaaga muuqanaysa, iyo weliba in dhakhaatiirta iyo cusbitaalada dalka Soomaaliya ka jira keliya aysan shaqaysan Oo ay dalka Soomaaliya u shaqeeyaan jaamacadaha, iskuullada, intuba inay ogaadaan dadka dhinaca cudurrada dhimirka ah la daalaadhacaya ee u baahan talooyinka dhinaca psychiatric iyo psychologiga ah, kuwaas oo ah talooyin dhinaca cilmi nafsiga in la siiyo, islamarkaana la daadajiyo ilaa xad arrintaasi. Laakiinse dhammaan nidaamka caafimaad, cusbitaalada, farmasiyada iyo goobaha kale oo dhan waa kuwo ganacsi oo keliya dadka dhiigga lagaga miirto, islamarkaana haba yaraatee wax jixin jix adeeg dadweyne ah lagama soo tabiyo. Waana meelaha ay Soomaaliya ay ka kicilaadahay, islamarkaana ay u eg tahay in dhibaatooyin aada u waaweyn uu dalka ka haysto oo ay ku jirto in dawooyin xitaa khaldan la keeno. Soomaaliya markaad fiiriso si guud waa wadan dhibaatooyin aada badan ay ku gadaaman yihiin, islamarkaana leh rajo iyo rabiba. Amaanaal.